Talagalkaygu wuxuu ahaa in sharcigii warfaafinta akhriskiisii labaad aan galno maanta. Waxaan ka xunnahay in geeri xumi inagu dhacday oo dad tiradiisa la leeyahay aad bay u badan tahay ay qaraxiisaa ka dhacay inagaga dhintaan. Sidaa la ajligeed aqalku wuxuu go'aansaday inay tahay maalin tacsi ah oo aan shir la qaban karin iyo shaqo, laakiin aan u tacsiyayno oo keliya dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdada naxariis darrada ah ee gardarrada ah. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay naga ka siiyo. Intii ay wax ka baxeenna ee ehelka ahaydna sida oo kale waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay intii dhimatayna naxariistii janno ha siiyo. Intaas ayaan odhanaynaa maanta oo aqalku soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.